Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Waddanina ma laha, gobolna ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Cid allaaliya ciddii cidna ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimona u soo cabbay, in shanta Soomaaliyeed jireenna u soo cabbay. Laba saddex qodob baan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxaynu ka warqabnaa inaynu de qaran reer Somalilandan nahay. Waxaynu ognahay inaynu 1926-kii Juun dowladihii ugu tirada badnaa ee sannadkii boon loo bixiyey sannadka Afrika ee xorriyadda helay inaynu ka mid ka ahayn. Waxaynu ka mid haynaa halgankaa dadka Soomaaliyeed ama mustacmaraddii Ingiriiska iyo qaaradda kale ee reer Yurub ee ilaa 1884-kii, maxaanku dhahdaayey, xilligii taariikhdii loo bixiyey dalka Jarmalka Berlin lagu shiray ee Partition of Africa loo bixiyey, qaybintii iyo qaybsigii Afrika aynu ka mid ahayn. Halgankii xilligaa soo bilaabay inaynu, maxaanku dhahdaayey, halka safka ugu horreeyey ugu jirnay, inaynu dadkii ugu mudakarsanaa ee, maxaanku dhahdaye, halgankaa ka soo qayb galay inaynu ahayn, gaar ahaan reer Somaliland inaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee halgamay ee Faarax Cumar ka midka ahaa ee iskuullada faraha badan la iminka loo bixiyo, ee ninkii Indiya xoreynteedii lahaa ee Gandi iyo jaamacadda ay wada galeen dadkii ugu horreeyey ee mudakarka ku ahaa inaynu ahayn. Sidii loo qaybiyey Afrika ayaa Soomaaliyana loo qaybiyey, dalal badan oo Afrikaana loo qaybiyey. Haddii aad aragto Kenya markaad ka bilowdo iyo dadka Yugandha, dalka Yugandha ilaa iyo bartamaha iyo meelo galbeedka iyo Afrikada koonfureed ee galbeedla afka Sawaaxiligaa lagaga wada hadla. Shantii Soomaaliyeed ee la qaybiyey afka Soomaaligu wuu inaga dhexeeyey, laakiin dee qaaraddan Afrika, Geeska Afrika, dalalkan ka mid ee afafka kala jaadkaa ku hadla ayaynu ka mid ahayn. Dalal imise af baa Etoobiya lagaga hadla, imise qowmiyadood baa Etoobiya lagaga hadla. Sidaasoo ay tahay, xorriyaddii aynu 60 ka helay waxaynu ka warhaynaa inaynu maanta haddana Somaliland dadka ku nool tiradiinna iga soo hor jeeda wada saxaafadda ahee iminka arrintan ka hadasha, waxaa laga yaabaa qaar fara badani inaanay 91-kii jirin, 60-kii iska dhaafeen. Da'da weynee 60-kii maanta noolina markaa inta ugu badani da'yar idinka yaryar bay ahayd. Maantaynu waxaynu dib u raadinaynaa ictiraaf, dowladnimo, xorriyad in adduunyada laynaga aqoonsado. 35 dowladood baa 1960-kii 26-kii Juun ina aqoonsaday. Shanta dowladeed ee ugu weynee eele, maxaanku idhaahdaye, veto powerka marka Shiina laga reebo, oo markaa sideenoo kale dowladda aqoonsan yahay aan ahayn, oo aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sideenaasoo kale ku jirin maaha, inta kaleba wayna wada aqoonsatay. Israa'iishaa maanta ina aqoonsatay baa maalintaana ugu horreysay. Xorriyaddeenii Soomaali jacayl, shantii Soomaaliyeed halgankii la doonayay baa la yimi. Xorriyaddeenii iyo dadnimadeennii iyo nidaamkeennii iyo dadaalkeennii iyo inteenniiba, maxaanku idhaahdayey, waxaa cuntay shantii Soomaaliyeed ee aynu doonaynay. Allah raxma Muuse Rabiile oo SRC dii ku jiray oo raggii gobornoonka ka soo qayb galay ahaa oo baarlamaanka 60-kii raggii galay ka qayb ahaa ayaa 80-kii dhowaa Xamar ayaa waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta iskaashatooyinka 26-ka Juun. Iskaashatooyinka miyaad garanaysaan? Qoladiina yaryar ee imika halkan iga soo eegaysaa waa iskaashatooyinka dhuxusha iyo tacaanaha iyo waxaas ayaa 26-ka Juun tiyaatarkii Xamar Ee Shiinuhu dhisay looga dabaaldegi jiray. Xilligaasoo mucaaradadii bilaabantay ayaa intii dowladda Soomaaliya markaa ku jirtay, hadday SRC yihiin, hadday wasiirro yihiin, ayaa waxay dooneen in ay iyagu iskood 26-ka Juun u dabaaldegaan. Maaha in qaranku u dabaaldego. Shakhsiyaadkaas oo lagu wada tilmaamayo kacaandiid, oo lagu wada tilmaamayo Soomaalidiid, oo lagu wada tilmaamayo dad dowladda ka soo hor jeeda ayaa u dabaaldegay. Hargeysay fariimo u soo direenoo annagu halkanaan rag baa joognaayo, xaflad baa habeenkii lagu qabtay oo Nairobi qaad laga soo diray oo Hargeysaa laga diray oo fanaaniintii oo dhan baa timi. Waxaa laga hadlay xorriyaddii baa laga hadlay 60-kii halgankii. Yuusuf Xaaji Aadan baa ugu horreeyey, wafdigii halkan laga diray buu ahaa. Khudbadaha Cigaal jeediyey ama rag fara badani jeediyeen, dhallinyaradiinana haddaa ay dhegaysataan waa ka hadlaysaan. Gaalkacyo markay marayeenba waxay u tageen waalidii xornimadoonka, qayladii, gabayadii, mudaharaadyadii, wax allaale iyo wixii halkan ka socday oo kama soconin. Wax allaale iyo waxay ka warramayeenba waa la garan waaye. Yuusuf Xaaji Aadan baa markuu arrinkii ka hadlayay, xorriyaddii iyo halkan ka hadlay oo halkaa marayay baa wuxuu yidhi: "Aniga haddaan Yuusuf Xaaji Aadan ahay, xorriyaddii Soomaaliyeed, halgankii Soomaaliyeed, maalintaa halkaa aanu Gaalkacyo marayna iiguma dambaysay," buu yidhi. Waxaa hadlay Muuse Rabiile hadlay. Muuse Rabiile wuxuu yidhi: "Aniga waxaa iigu horraysa hal hal." Waxaynu nahnaa kow, soo maaha? Neefka geelaan waxaynu nahnaa hal. Ya waxaa iigu horraysay, buu yidhi, in hal oo hal geela hal hal mooyaane la ydhahdo mooyaane inuu macno kale leeyahay hal. Oo raggaanu wada hadlayna baa nagu yidhi hal madaxweyne inta ah, hal ra'iisul wasaaro inta ah, hal wasiirka gaashaandhig oo inta ah, hal wasiirka daakhiliyadda oo inta ah, hal wasiirka maaliyadda oo inta ah. Intaasoo dhan bay maxaanku dhahday sheegeen. Dowladda la sheego waa ABC. Inta eeda ahee halkaa joogtaa dowladnimada weligiin iyo allahin maydan maqlin wasiirka waxbarashada ee Maraykanka, wasiirka lacagta ee Maraykanka, innakiyaa meelahan ku maqala. Giddi intaasi waa inta dowladda xukunta, waa inta eeda, waa inta decisionka, go'aamada siyaasigaa gaadha. Walaalaheen baa qaatay, yeelkooda ha qaataane. Haddana waxaa la yidhi ciidamadii Soomaaliya la samaynaya. Taliyihii ciidanka Soomaaliya, General Daa'uud Cabdalle, Xamar ku dhashay. Taliyihii, maxaanku dhahdaye, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, Gaalkacyo ku dhashay iyo Garowo, maxaanku dhahdaye, Maxamed Abshir Haamaane. Saraakiil ciidan oo academic ah oo akademiyaasha ah adduunyada ee caalamka, Sandhurst oo kale ka soo baxay, Qaahiro ka soo baxay oo markaa jirayna waxay ahaayeen reer Somaliland oo keli ah. Soomaaliya ciidan militariba ma lahayn. Soomaaliya waxay ku aasaasantay ciidankii militariga ee Ingiriisku ka tegey ee la odhan jiray Somali Scoutkii. Si loo aasaasa markii la garan waayey, Somali Scoutkii baa la bedelay. Hal kabni Gaalkacyaa la dejiyo, batalya Dayax bay la baxeen. Mid kale Beledweyn baa la dejiyey, mid kale Baydhabaa la dejiyey, mid Fiyaame Xamar baa la dejiyey, mid Kismaayaa la guul wade, dhibsade, guulwade, magacyo aan koonfurba laga aqoonin bay la baxeen. Birjeexoo qudha halkan lagu reebo. Dadkii caynka ahaa Soomaaliya saraakiisheediina xidigle, laba xidigle, isbatooraa laga dhigay. Waxaydun maqashaan hadda markaynu mafrishada iyo kaasaawayna ee qoladayada SNMta iyo lala murmaayo iyo qaar ay saasaawayaan ayaa la idhaahdaa waxay oror naga ta kaadida iyadaa nuu soo cabnuun baana tidhaahdaan qoladiinii SNMta. Inkastoo kaadidaba loo soo cabbay oo ay rasmi ahayd, haddana haddii kaadi la soo cabbay, reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimona u soo cabbay, in shanta Soomaaliyeed jireenna u soo cabbay. Waynakaa maanta baadidoonka ah. Haddii aynu baadidoonka nahay maanta, sifo qudhaynu baadidoonkaa ku helayno, qabyaalad ku heli mayno.
Wax waloo kalena ku heli mayno. Waxaynu ku helaynaa midnimo qaranka reer Somaliland, majare iyo nidaam siyaasiya oo qeexan oo cad oo waddadu marayo la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay baynu ku helaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaa adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Waddanina ma laha, gobolna ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowtay haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeenii lasoo furay, halkanaa la isugu yimiyo, madaxweynaha waa la soo dhoweeyo, madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayay. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysa miyaa arkaysin? Yaa maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kakow inta Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysanoo isa soo dhoweyn maayo, waan isa soo dhoweynayna. Mar kasta oo Somaliland ay jirtay ilaa iyo bilowgii madaxweynaheennii ugu horreeyey, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyneynu lahayn muxaafid dowladeed oo dowladdaa iyo dowladdaa dhistayna waynu lahayn, mucaarid ka soo hor jeedana waynu lahayn. Markaynu xusbiya yeelannayna xusbi xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarida oo ka soo hor jeedana waynu lahayn. Maanta xusbulxaakimna waynu leenahay, xusbulmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna aan anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka. Xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo marayaa. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay egaataa siyaasiyiinta qaranka. Ayaan dhaweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey. Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macno leh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa, dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horreynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafayaa oo ku gebagabaynayaa qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonnayna, bal qoladeeda mucaaridkuna waanu sarkaynaa, saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo. Kulmiya xaqu laho xusbiga ugu da'da weyna. Waxaanu ku kala duwannay waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa.